Asalaamu calaykum. Waxaan ii sheegi rabaa, waxaa sida arkaysiin waxaa waaye sportka Dadajabula general. Sida ogtihiinba, sport waxaa usoo baxday projectaas sida la sheegay 1.8 ah. MCA wuu noo imaaday, waan wada fadhiisanay, waan isfahmi waynay. Kadib markaas fahmay kadib, sheeko waxaa jira bilaabatay chini chini ah, micnaha hoose hoose in qof walba wada la xiriira. Sidaa ku nahay sport Dadajabula, waxaan isku raacsannahay intii gaarsiintow projectaa noo soo baxday siday tahay in nagula guddoonsiiya. Hadday dhici wayso, intay noo keeni lahayd dib ka badan inay meesheeda naga ahaato. Mheshimiwa waxaan ka codsanayaa, sida ognahay projectaa oo soo baxday sports soo baxday, maadaama project sidii laga rabay u baalkeenin oo sida baalka isku fahmi waayey, inta ay ka helin lahayd dib ka badan ama conflict ka badan ay keeni lahayd, meesheeda naga ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga oo Yuusuf Aadan ah oo ka socda Young Boys FC. Waxaan ka hadli rabaa arrinta oo soo baxday, waxaan ka hadli rabaa arrinta oo soo baxday, maxaa sports project 1.8 million. Arrintaas oo haddana oo lacagtaas oo inay soo baxday aan sheegi karin. Lacagtaas oo ilaa hadda maxay waxba aan la dhigin, oo ilaa hadda waxba aan ka haynin, oo lacagtaas oo ilaa hadda maxaa aan gacan aan ku haynin, waxbana loolaga dhigin. Oo haddana mheshiimaha fadhi nala yeeshay, nala fariistay, oo maxay ahayd wax aan ku qanacin noo sheegin, oo maxay ahayd haddana arrin kale oo haddana inay isku yar xumaaday politics meesha uu haddana keenay, si xun isku xumaaday, oo maxay ahayd lacagtaas aytuu caadi maanta haddii noola dhigaynin oo lacag aan ku qanacsan aan noola dhigaynin. Taatan waxaan ka codsanaynaa lacagtaas aytuu in maxay ahayd meesheeda ay naga ahaato, waxba aana la siinin, oo maxay fanaanadiisa wixiisa dhan uu iska haysto. Lacag in ka badan hadduu noo dhigay, wix annaga aan ku qanacsan noola dhigaan oo ku qanacsan. Markaas waxaa haddana aan ka codsanayaa in intuu noo keenin arrintaas, intaan isku xumaan lahayni oo garoomaha ay isku xumaan lahayn, inuu meeshiisa naga ahaado oo maxaa yeelay aan isku imaano oo wax dhib uu noo keenin. Wixii haddana hadduu keeno alaabtaas oo annaga ku qanacsanan uu keena, wixii ka imaada meeshaas oo dhibe inuu mheshiimaha guraddaas ay u saaranto asaga ay tahay. Intaas aga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ibrahim, Ibrahim. Coach, coach, coach.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayda waxaa waaye Zaahid Xasan. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka sheego, saad meeshaan u joogtiin waxaa waaye sportka meeshaan ay wada joogaan oo meeshaan ku wada kulansan Dadajabula. Saad arkaysiin, waxaa meeshaan ku dhacay waxaa waaye project soo baxday oo team kusoo baxday qaranka Dadajabula sport kusoo baxday. Waxaan rabaa meeshaan inta inaan ka sheega projectida soo baxday ilaa hadda waxba aan gacan lagu haynin. MCA baa mar dhexdeed la fadhiisanay oo la isku fahmi waayey xagga meesha kaabka soo socday, wixii liiga soo socday la isku fahmi waayey. Waxaan rabaa inaan meeshaan ito aan ka sheega wax Allah wixii dhib oo kusoo baxa meeshaan ito oo ka dhaca oo meeshaan ka dhaca oo sport dhexdiisa ka dhaca, waxaan dhabarka saaranaya MCA. Midda kale aan raacinaya waxaa waaye qaladaadka meeshaan ito ka socda waxay tahay MCA meeshaan ito wuxuu sameeyey wixii soo baxay la isku fahmi waayey, waayo si kale ku ahayd, laakiin in sida qaar waxyaala uu sameyn rabo ayaan meeshaan ka arkayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Marka hore waan salaamay. Salaan kadib, aniga waa magacayga Suug oo tiimka lahaa Shaboys captain ah oona qaranka captain ah xilka haya. Waxaan rabaa meeshan inaan ka caddeeyo inay project soo baxday oo 1.8 lagu soo qaatay. Dad ayaa contractaas ayaa soo qaatay. Dadka iyada contractaas soo qaatay say ku soo qaateenba Adii hadda Mheshimiwa Aadan Bunow ayaa ku lug lahay. Maadaama uu ku lug lahay asaga, ninka waan aragnay, waan wada fadhiisanay. Sidii baasha aan rabnay inay ku dhacdo u dhacda, sidii aan rabnay inay u dhacdo may u dhicin. Waan wada fadhiisanay Mheshimiwa Aadan Bunow, waan ka wada hadalnay, waan isku fahmi waayey. Maadaama waan isku fahmi waayey, anaga maxaa rabnay si dadka dhalinyarta Dadjibula Sports ay ku wada qanacsan yihiin inuu noo sameeyo. Maadaama ay dhici weysay oo lagu wada heshiini waayey, maxaa dhacday inay arrinta iyadeed ay isku beddesho arrin siyaasi oo dad qaarkiis lasoo adeegsado oo si oo corruption ay ku jirto ay dhacday. Maadaama ay saas dhacday, anaga taas tu diyaar aanu ma laha. Sportska Dadjibula weliga aan lahayn hal aan jirnay, haddana hal aan nahay oo isku duuban. Haddana inaan la geeyey oo corruption waxa la soo dhexgeliyey, taatu diyaar aanu ma intuu dhib ka dhaca oo garoomada Dadjibula dhib ka dhaca, taatu diyaar ma hadda fanaanadahaas hadda inaan qaadano diyaar uma nahna ilaa waa ilaa oo heshiis Dadjibula Sports ay diyaar u wada yihiin, ay kulli diyaar u wada yihiin, aan ku wada qanacsanna, aan ku wada qaadan karnaa. Laakiin wadadeeda soo mara aan ku wada qanacsanna. Laakiin maadaama oo dad qaarkood oo hoos ay wax ka wadaan, taas to aan diyaar u nahay maaha. Mideeda kale waxaan rabaa inaan sheega, mideeda kale waxaan rabaa inaan sheega, garoomahan wixii dhib oo ka dhaca oo fanaanadahan iyo hadda lasoo wada marka la keeno, wixii dhib ka dhaca dhow garoomahan oo xal wixii ka dhaca, hatuu dhiig daad, hatuu nafgooda, maxaa dhabarkiisa ay saaran tahay Mheshimiwa Aadan Bunow. Midaas ayaa fariniga. Calaykum salaam waraxmatullah.
Sports Dadjibula, Mheshimiwa Bunow wuxuu ana kuma qanacsan, kuma qanacsan. Wuxuu noo dhigaana malaha, waa ku kala kacay arrin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ah Adix. Meeshaan ka caddaynaa maanta ugu yaraan wixii in isfaham darre ay imaatay meeshaas. Marka Mheshimiwa Aadan Bunow waxaan ka codsan lahaa wixii inta qalalaas imaan lahayd oo isku dagaaleen in nalaga celiyo liigaas oo meesha lagu ekeeyo. Inta kale in liigag oo horaan aan usoo ciyaarnaa jirtaa, waxaas khalaaf kama dhicin. Liigaas si fiican ayuu u dhacay. Balse hadda liigan aan ciyaar rabno khalaaf iyo dood iyo waxaa ka imaatay. Marka waxaan dhihi lahaa inta waxaan isku dagaal ama khalaaf ama dood ay ka imaan lahayd inuu iska haysto liigaas.
ها؟ كلا حاجة ماشي. Kabtan mwenyewe, kabtan mwenyewe. Maya, recording adduunka wada. Kabtan mwenyewe. Waa duubaya saan. Haa, caalamkan la soconaysin no. May mudanaha dhiga horta baalka aan ka badan ogaadi. Ogaadi bal adi no meesha lama rabo. Meesha no lama rabo mood. Ha. Ya? Ma waa iska duwaale maxaa?